Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya qorshe cusub oo loo dejiyey basaasiinta Somaliland ee magaalada Laascanood iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inay adeegsanayso diyaaradaha droniska iyadoo ka hortagaysa tillaabooyinkaas ay qaadayaan xubnaha SSC. Maxaa looga hadlay kulankii Asad Diyaano iyo sidoo kale guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif? Xaaladda gobolka Sool iyo ciidanka uu diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradku markaan ay doonayaan inay kala dhantaalaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Puntland oo fariisimo horla ka samaystay bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascanood. Howlgalka xoreynta Bu'aale oo si rasmiya u bilowday iyo sidoo kale Xagar oo gacanta lagu dhigay. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkugu haynaa. Taiwan ma taageertay Somaliland wixii ka dambeeyey codsigii deg deg ahaa ee kaga tegay xukuumadda Hargeysa? Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya musuqa gaamurey ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo sidoo kale xeer ilaalinto mar kale dalbatay islamarkaana shaacisay inay sameynayso baaristii ugu xognayd. Muuqaalka sheergare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeba, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, warar soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in la dejiyey qorshaha gaarka ah ee lagula xaajoonayo xogaga sirdoonka Somaliland ee basaasa goobaha kala duwan ee duqeymuhu ay ku socdaan iyo sidoo kale aagaga ay Somaliland bartilmaameedyada gaarka ay ka dhigato. SSC shacabka maamulka ayaa dejiyey qodobadan gaaraya ilaa shan qodob, kuwaas oo la doonayo in looga takhaluso markan hab walbo isgaarsiineed oo Somaliland adeegsan karto. Waxaana la dejiyey kow, in la sameeyo xeer toogasho oggolaanaya islamarkaana ay dhinacyadu heshiis ku wada yihiin, kaas oo lagu fuliyo basaasiinta Somaliland, ha ahaato dad SSC ka soo jeeda ama meelo kale. Labo, in la howlgeliyo ciidan gaara oo ka hortaga basaasiinta islamarkaana gaafureega magaalada iyo xaafadaheeda kala duwan marka ay socdaan duqeymuhu iyo sidoo kale marka aynan socon intaba. In dadka aan ku jirin dagaalka ee laga shakiyo islamarkaana deegaanka ka soo jeeda in la masaafuriyo muddada dagaaladu ay socdaan, lagana saaro magaalada. Afar, waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la adeegsado hanaanka walba ee isku xirka iyo sidoo kale dhinaca isgaarsiineed ee la xiriira basaas la dagaalanka, iyadoo weliba shan la isla gartay in la ceyriyo oo la xiro guud ahaan shirkadaha isgaarsiinta ee xarumaha kule deegaanada Somaliland, kuwaasoo laba shirkadood oo waaweyn si gaara loo tilmaamay, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid qayb ka qaadanaysa qorshahan cusub ee lagula dagaalamayo Somaliland iyo saameynteeda magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, isla Somaliland militarigeedu aanu xiriir la sameynay kadib markii ay soo baxday arrintaasi, waxay sheegeen inay adeegsanayaan hubka culus ee artileriga iyo sidoo kale madaafiicda goobta iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan gantaalada ku rakiban gaadiidka dagaalka. Waxayna sheegeen intaasi ay tahay mid aynan haba yaraatee u baahnaan doonin in la sameeyo basaasiin. Waxaa ka leeyahay qoriga afkiisa lagu hagaya islamarkaana uu ka riduhu ka go-aan qaadanaya ayaa noqon doonta kaamirada ku xiran afaafka hore ee qoriga iyo halka laga saxayo masaafada uu wax ka dilayo. Waxaana la heli doonaa in kaamirada daroniska ku xiran iyo sidoo kale midaasi lagu xiri doono ay wada shaqayn doonaan, iyadoo GPS toosa la isticmaalayo. Waxaana sheegeen in qorshahan iyo nidaamkan cusub uu yahay mid ka howlgeli doona magaalada Laascanood maalmaha soo aadan, iyadoo weliba si toosa ay sheegeen inay u beegsan doonaan goob walba iyo qof walba oo loo arko inuu yahay shaqsi saameyn ku leh SSC ama sidoo kale ka mida jamhadaheeda. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in kaamiraduhu ay yihiin kuwo si gaara loogu talagalay in loogu sahmiyo goobaha iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin xoogga SSC. Waxayna xaqiijiyeen in mar walbaba kaamiradu ay ahayd mid hawada magaalada Laascanood ku jirta oo la socota dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka ay u howlgelayaan kooxahan kala duwan. Mucadda sida Somaliland ay u xakameyn doonto sirdoonkeedii ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood, kuwaasoo qaarkood ay isku ekaysiiyaan inay yihiin Oromo ama Etoobiyaan, iyadoo sidoo kale qaar kalena ay isku ekaysiiyaan inay yihiin dadka deegaanka ama dadka yimi koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ku harsan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhanka kalena aan eegne, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka ugu badnaa ee ka socda Puntland ay maanta si toosa u degeen bariga iyo galbeedka magaalada. Ciidamadan ayaana waxay wataan gaadiidka gaashaaman, iyagoo weliba.
Doonaya inay si toosa ay fariisimadoodan ay u noqdaan kuwo wax badan ka bedela xaaladda amni ee ka jirta SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo markaan ay ka socdaan duqeymo iyo weerar toosa. Ciidanka Puntland ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland, waxaana la arkayay kolayo gaadiid oo ay leeyihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee BMBF iyo sidoo kale BSF Birmadka iyo qeybo ka mida Birjeex, oo ayaguna si toosa u gaaray guud ahaan buuraha iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan Laascaanood. Waxaana sheegeen inuu dhammaaday waqtigii shacabka lagu daawan jiray in dhiigooda uu sii daato, islamarkaana uu mar walba jaqo waxay ugu yeereen hogaamiye doonaya inuu aargoosto. Iyadoo laga duulayo qorshaha ciidanka cusub uu ku galay magaalada Laascaanood, waxaa si deg dega u kulmay mucaaradka xubno ka tirsan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uuna la kulmay Asad Cusmaan Diyaano oo ay ka wada hadleen sidii loo howlgelin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa in SSC ay noqoto meel aan maamul ka jirin ama inay noqoto meel mar walba dagaaladu aynan guuleysan oo ay kasii daba dheeraadaan, taasoo keeni karta in saameyn kale ay ka dhalato dagaaladaasi. Dhinaca kale, waxay ka wada hadleen arrinta magaalada Garowe iyo sidoo kale dagaalada iyo xiisadaha kala duwan. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay heleen amarka ugu adkaa ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii xogaga Harti ay kala jabeen islamarkaana dhabarjabin ay kala kulmeen waxay ugu yeereen Aranjan iyo sidoo kaleba dhinaca kale beesha Ciise Maxamuud ee degta magaalada Garowe, taasoo ciidankeedii ka daabushay magaalada Laascanood iyo jidda hore ee dagaalka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, weerar culus oo ka mid ah howlgallada xoreynta ee magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa si toosa u dhacay, kaasoo lagu qaarijiyey xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha khatarta ku ahaa dalka. Dowladda federaalka ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay Xagar, sidoo kalena howlgalladu ay yihiin kuwo isdaba jooga oo sii socon doona, iyadoo weliba si toosa loo furi doono dhammaan deegaanada kala duwan ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Ceel Buur, waa magaalada Bu'aale oo loo sii dhow yahay lana sii riixayo, islamarkaana la doonayo in mar uun la dul tago. Dhinaca kalena, ciidanka Jubbaland ayaa waxay gaareen aagga deegaano cusub oo hoostaga ah Afmadow, halkaasoo ay fariisimo ka samaysteen islamarkaana ay degeen ciidanka Jubbaland ee kasoo ruqaansaday qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee dhinaca Jubbaland, kuwaasoo fariisimadoodu ay yihiin kuwa ay doonayaan inay ku xoojiyaan ciidanka hore ugu sugnaa iyo sidoo kale kuwo kale. Aagga gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa noqday bartilmaameedka koowaad islamarkaana la doonayo in gacantaada lagu dhigo, halka sidoo kalena ay socdaan tillaabooyin kale oo ku aadan xubnaha iyo sidoo kale qaababka iyo qorshaha dagaal ee xigi kara, iyadoo Madaxweyne Axmed Madoobe dhowaan kolayadii ugu horreysay ee ka ruqaansatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ku galeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo keentay markan rajo weyn oo ah in ciidanka Jubbaland ay leeyihiin dhiiranaan iyo sidoo kale inay ka dhabayn karaan mabaadi'da loo soo bandhigay. Tab walba iyo xeelad walbo ay adeegsadaanba waxay u muuqataa mid markaan kusoo biyoshuranaysa in ay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe si ay ugu sii gudbaan deegaanada kale ee waddanka, iyadoo weliba taasi ay ka dhigan tahay in cagta lasoo mariyey oo la wada qabsaday dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee xiga Jubbada Dhexe. Dhinaca kalena, saraakiishii dowladda federaalka ayaa waxay hore usoo ballan qaadeen islamarkaana ay u sheegeen in ciidanka qabsan doono magaalada ee gudaha u geli doono soona afjari doono xubnahan ay noqon doonaan ciidanka tababarkada iyo sidoo kale taageerada ka helaya meelo kala duwan Maraykanka ugu horeeyo, kuwaasoo leh awood ay ku qaarajiyaan xubnaha iyo argagixisada inteeda badan. Si walbaba ha ahaatee, aagga howlgalladan ay ka socdaan ayaa ah kuwo markaan si weyn ay u saameynayaan dhaqdhaqaaqyada cirka iyo dhulka ee ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa isi soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo Jubbaland sheegtay inay dishay 40 ka tirsan kooxda, halka tiro kalena ay dhaawacyo yihiin. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa laga sugaya inay ku dhawaaqdo inay gacanta ku dhigtay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay dul fadhiyaan ciidanka militariga Soomaaliya islamarkaana qayb ka ah howlgallada xoreynta Ceelbuur iyo sidoo kale xoreynta Bu'aale. Ayay dad badan u arkaan inay soo horareyn karto Bu'aale, maadaama rajada ciidanka Jubbaland ay ku dhawaaqeen ay tahay mid aan la dhayalsan karin, halka sidoo kale Galmudugna.
Ay dhibaatooyin kala wajahayso ay ka mid yihiin inaynan dadkeedu si toosa u dagaal galaynin, islamarkaana ay mar walba yihiin kuwo ku xaragooda oo ah ku faana qoryaha iyo hubka darandooriga u dhaca. Muuqaalka shirgare oo like saara, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabad.